Dagaalkan in Dir Waqooyi ku wada jiro oo soo wada galay waanu ognaa. Iyaguna waxay leeyihin Mareexaan iyo Ogaadeen baa ku jira. War Dhulbahantaan xitaa ku jirin oo Faarax Garaad baa ku jirin, waa Jifi Axmed Garaada oo weligeed ka xaja qaadan jirtay waxa weeye Dir Waqooyi oo dhan. Taariikhdu waa taariikhdii, dadkuna waa dadkii. Mawlidow, waxa weeye annagu dee sida dadka qaar soo fuuli mayno, waaraad soo fuuli mayno, waxa weeye barobogos la soo kaxaysan mayne, dabaabaad bay tolkeen noogu imaanayaan haddii aanu waxa weeye noo kaalaya oo waxa weeye annagayna sugayaan, annagaana weli annagaana ku nidhi annagaa ku filan iska joogo. Dhulbahanta xitaa wadagelin dagaalkan waa Jifi Axmed Garaada. Marka annagu waxaa u sheegaynaa nimankan, ama waxa weeye Garxajis u yeedha ama Habar Awal u yeedha ama Arab u yeedha, dad Axmed Garaad waa Axmed Garaadkaa taqaaneen, Dhulbahantana waa Dhulbahantii, Hartina waa Hartigaa taqaaneen, ma garanaysaa? Waxa weeye sidiinnii, wallaahi bilaahi tullaahi, 500 oo maxaabiis oo kale baa laydinka qabanayaa. Faysal Cabdibootaan meesha ku jira waad ogtihiin, Garya Gol meesha ku jira waa ogtihiin. Waxa weeye dadka haddeer waxa weeye gurmad baa noo yimi Garxajis. War Garxajis awalba dagaalkuu ku jiray. Waxa ugu badanee jeelka Laascanood ku xidhan ee la hahayo waxa weeye waa Garxajis. Hubka la hayo waa hub Garxajis. Marka Garxajis meel uu ku maqnaa iyo meel uu dagaalkan kaga maqnaa midna ma jirto.
Waa soo Soo gaabin.
Ma garat? Marka waxaa ku soo gaabinayaa, war dadku waa dadkii, taariikhduna waa taariikhdii. Waxa weeye dee waxa weeye bannaankaasaynu wada joognaa, waana ka baxa.
Waayo, ninkii Qorluga joogay baan siinayaa. Bal waad maqlaysaa, nimankaas waxay yidhaahdeen annagu cid kale u yeedhan mayno. Jif uu sheegay. Idinka laftiinu inaad jifadaas wajahdaan soo maha? Ninkii Qorluga joogay mee?
Ha, Mawlidow, horta dee ninbaa waxa laga hayay nin waliba wuxuu aabahi dhalay la arki doonee.
Waa gartay.
Haddii markii hore inaan siaragii labadiisa inan iyo Dhulbahanta islaynayeen, hadda hadalkaygaa si fiican ah loo dhuux. Wallaahi billahi tallahi inaanan been idiin sheegin. Wallaahi yacni inaan si arag waa inan Qorligud ku dhashay, ku barbaaray, weligii aan dhinacna u dhaafin, iyo saddex afarta inan uu dhalaybaa wuxuu reerkaa uu sheegayo dhan hortaagnaa.
Waa gartay.
Axmed Garaadka uu sheegayo ee waxa weye weliba uu ku lamaan yahay Khaalidkii, ku lamaan yahay Caligarigii dhinac socdo, Ilaahay kuma samata didir ha hagar ku jiro. Waxa weye inaan si arag iyo afartiisa inan ayaa horta hor fadhiyey oo halkaa meherad kula waxa weye dee Qorliguda caanka ah oo la yaqaano. Haddaba haddii uu sidaa sheegayo oo dee leeyahay arrintiina si arag imika way ka ballaaratay, dee tolkii maxaa Bakor baa u yimiyo, waxaa Hor Jeclaa u timiyo, Garxajis baa u yimiyo, waxa weye maxaan ku dhahday dee reer Sheekh Saxaaq baa u yimi. Taa hadduu sidaa hadduu hadalka u dhigayo waa reasonable, waynu dhegeysan karnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ina si arag iyo afartiisa inan baa horta Axmed Garaadkan uu sheegayo dhan hortaagnaa oo ay soo dhaafi ween halkaa, iyadoon dowladnimo shaq lagu lahayn, iyadoo waxa weye ciidan qaran aanu meeshaa joogin, iyadoo waxa weye keligood ay halkaa fadhiyaan tuuladoodaa yar, ayuu Axmed Garaadka uu sheegayo afartaa inan ee ina si arag dhalay baa hor fadhiyay baan kugu uri. Hadalkaa laaxin wallahi inaan laga jirin. Haddaba saaka
Waayo, laakiin iminka adiga dad reer ciidan beelada badan baa kusoo gurmaday, waa la arkayaa, meeshu way ciirciiraysaa, ciidan badan baa jooga oo laxaad badan leh. Markaas isagu wuxuu sheegay inaanu ilaa hadda cid u iman. Markaas
Mawlidow, horta runtaanu ka sheegaynaa hadalka. Waxaynu ogeyn dagaalkii Somaliland iyo wuxuu reer maarata Laasacaano lagu qaaday, halkaa maarata dagaalkaasi ka dhacay. Dee Daaroodoo dhan baa yimi, Mareexaan baa yimi, sida Daarood baa joogay, waxay Ogaadeen baa ku jiro noqobqabanayno maarata saldhigyada ku jiro, waxa weye maxaan ku rahday jeelasha waaweyn ee Somaliland saaka ku xidhan, Majeerteenka halkaa jooga waa kuwii dee aan jufo jufo, raas raas, adigu maxaad ahayd, kan kalaan ahaa, adigu maxaad ahayd, kan kalaan ahaa, adigu maxaad ahayd, kan kalaan ahaa. Yacni Daarood meeluu joogaba, war kuwa Caabud Waaq joogay ee Mareexaan ee maxaan ku rahday Dalal Diini iyo kuwa Ilaahay kuma samato diide ee Kenya hoosteeda fadhiya, nin quroo ka hadhay waa isku wada qadiyad bay ahaayeen. Yacni waxay aaminsanaayeen in reer Sheekh Isaxaaq ama Isaaq reer kala dhahda ay ku duulayaan oy doonayaan inay dabar gooyaan oy baabi'iyaan oy xasuuqaan waxa weye Hartinay. Saasay aaminsanaayeen Daaroodku. Dee arrintaasina markaa waxba kamay jirin. Wadiga ogaa salaadiinta maarata reer Sheekh Isaxaaq kala bar baa hadashay oo tiri anigu dagaalkaa kuma jiro, nimankaa dee hala daayo. Yacni dad dee aynu deegaan wada degno oo waxa weye wax badan badan isku darsan karno oo nidaam caynkaas ay dadkaasi u arkayeen. Laakiin reerkan iyagaa kitaab xoray. Markii hore waxa weye beginninkiina wuxuunay u qabeen in waxa weeye badrool meesha firqada gaastii aanay ku jirin oo ay dul fadhiyaan iyo istabtaa waxa weye la yidhaahdo Tukaraq iyo labada buurood dhexdooda in macdan uga soo baxayso. Meeshan marka hore annagaa ku biilin jirnay, annagaa dhaqaalahayga ku bixin jirnay, annagaa ceelasha ugu badnaa uga dhisnay, annagaa waxa maxaan ku dhahay dakhligaygii maxaan ku dhahay Burco iyo Berbere iyo laga soo saarayay ku dhisnay. Wixii waa kuwii hayn waaye daadiye iskaga yaacay.
Markii dambena way la fool xumaatay. Saaka waa taan inaan siyaaro ka kari weynay. Waar adar hawshiina wata, wax weeye labadaa buurood iyo buurta sidku waxay idin jaraan goosta nag waan uga taag weynay.
Soo koob soo koob waay.
Haa, waan soo kobaya mawlid walaal. Marka haddaba saaka ciidankii ugu badnaabaa dul fadhiya halkaa. Hadda hadalkayga eeg, anigu iminka waan soo jeedaa, heegan baan ku jiraa. Waxa maxaan ku dhahday, altilarigii iyo saadkii iyo ciidamadii iyo istaraatiijiyad dagaalka waa la dejiyey. Waxa weye maxaan ku dhahday, raxan raxan iyo guuto guuto iyo qayb qayb iyo waxa weye maxaan ku dhahday, ciidanka halkaa joogaan wallaahi saanadu way u dhammaystirantay. Waxa weye
Waay, halkee ku wajahantihiin markan? Halkee ku wajahantihiin markan?
Badaha cuunkooda baan kugu bada haddii ay xabadiba qaraxdo caawa waynu iswaraysan doonaa, waa la isu soo noqon doonaa. Haddii ay Dhulbahanta caawa baaskoolad xaggayga u soo ridaan ama Harti ama Daaroodka halkaa joogaa baaskoolad hadday xaggayga u soo ridaan, magaca Ilaahay badaha cuunkoodana soo celinaya. Waayo waxa anigu arkay ee aan dhex taaganahay, wax wey aan dhex fadhiyaa, wax cidiba iska celin karto caawa wadii cidiba hor istaagi karta horta ma aha. Hadalkana in runta laga sheegaa wanaagsan. Baaskoolad haddii xaggayga u soo qaraxdo bish nebiga Ilaahay wax weeye.
Marka Boosaasaad u jeedaa miya badaha cuunkooda?
Badaha cuunkooda, absolutely. Yani meesha bad noogu dhow baa na qaban kartaba.
Ilaa Boosaaso miya?
Meesha bad noogu dhow baaba na qaban kartaba. Khalqiga halkaa jooga ee caawa halkaa fadhiya badaha cuunkoodun baa soo celin kara mawlidow. Arrintaasi way isku dhammaatay, sheekadaasi way isku dhammaatay. Waxa weye nimankan markii la dhowrayey gacanta laga ilaalinayey, waxa weye arrinkaasi waa soo dhammaaday. Saaka waxaan leeyahay baaskoolad baan imika dhigay, imikadaan kula hadlay aniga meel baan fuulaya amka saacadda aan kula hadlay, wallaahi yani qaybta sahankaan ku qoranay facts. Waxa weye waxaan kuu sheegaya anigu waxaan bartaa ka dhici doona waxaynaan shaqyo shuqultoona kulahayn. Dee ma doonayno inaanu muranno oo yoyotan waxaa ka maaragtay ka sheekayno. Anigu waxaan kuu sheegaya waa facts wey, waa xaqaa'iq wey.
Soo gaabi marka.
Inaadir soo gaabi mawlida igu soo
Marka mawlidow aad badan aad u mahadsantahay nimada kalena siiyo waan soo noqday.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Macnaha haddaad dee ku dhimatana Ilaahay ku naxariisto. Waay, xaaji sii daa, waad maqlaysaa xaaladda. Xaaji, xagga ka soo jeeda?
Wareer Mawlidow, ma aniga ii dhiibtid?
May horta ku celiyo Farda Awliyaad, isaguna intaa ka jawaabo maadaama ninkaas
Ha ha,
Anaa ka jawaabaya inaadir in yar ii kaadi,
oo ninkaa kaa
warintaasa ka jawaabaya, warukaadiniyo intaasa ka jawaabayaay.
ka jawaabaya adigu.
Ninkaas ka jawaabay maadaama hadlay waa saa sharci.
Ha, wareedhe niyo way wareedhe waa yaabanay mawlidow. Horta dhibaatada jirta waxay tahay nimanka reerkan Isaaq la yidhaahdo, waryaa, iyagoo is saaran oo Isaaqa ba waxa weeye Daarood iska daa oo Kablalax iska daa, jifi Hartiya oo Arab la siman Arab, waryaa, baa la kala guraya. Wuxuu ku leeyahay haddeer Majeerteen baa yimido hebel warde Majeerteen waa niman Hartiya, hadday ii yimaadaan waana ila dhasheen. Isaaq baa taagan tahay, Isaaq oo Daarood la siman, waryaa, maalin quriya kuma kala saaro. Anugu kuma idhaahdo waxa weeye ama huwan baa tahay ama cid baa tahay. Horta inaad waalan tihiin oo horta aydan waxa weeye caqli idinku jirin, horta taasaa lambar kow ka ah. Talabaysaa war annagu tolkay baan waa kugu celinaya hadda. Aniga tolkay anaa ku idhi, anaa ku filana jooga, walaahi bilaahi tollaahi anaa celiyey. Waryaa, maalintaan u baahdo dabaabaad bay ku imaanayaan, sidoodiiba dabaabaad igu imaanayaan. Anigu waaraadna soo fuuli maayo, noohana soo fuuli maayo, calaawina soo fuuli. Anuma aroos adeer, aroos baad mooddaa, aroos gurmadkii kuu yimid aroos baad mooddaa. Waryaa, dadkuna waa dadkii.
Farda Awliyaad, aan kaa dhex galo hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Iyagu waxay aaminsan yihiin dagaalkii ugu dambeeyey inay magaranaysaayey Daarood oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay la socdeen dagaalkii ugu dambeeyey, saasay aaminsan yihiin oo ay ka qayb qaateen dagaalkii ugu dambeeyey dhacay magaranaysaa 2 cisho ka hor.
Haye.
Marka arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa inaanay Daarood iyo Soomaaliya oo dhan iyo Raxaweyn iyo dadkaasoo dhan aanay magaranaysaa dagaalka ku jirin? Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa
Ma yani lagugu aamini karaa maadaama qofka la garanayn dee qabiilkiisa oo isagu leeyahay Soomaali iyo Raxanweyn iyo cid walba dagaalka way ku jirtay oo dagaalka way nala dagaalamaysaa? Waa sababtaan markaa weydiinaya aniguna aan ciidan beelado reero badan u keensanay meesha, sax?
Waa sax.
Marka arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Waa sax.
Maxaa lagugu aamini karaa sida?
Waxaan kuu caddayn baan kuu sheegaya adigu aamini kartid.
Haye.
Wuxuu yidhi dagaalkaas waxaa yimi Mareexaan baa yimid, Ugaadeen baa yimid, Daarood kuma kala maqnayn. Waad ogeyda mawlidow, dagaalkaa markuu socday jifidii timaadaba kamera lala daba socday. Reer hebel baa yimid, Ciise Maxamuud baa yimid, Cumar Maxamuud haa, Cumar Maxamuud baa yimid.
Dagaalkii hore, sax, dagaalkii hore, sax.
Haddii Mareexaan imaanayey ama Ugaadeen imaanayey, dee sidii loogu qabanayey jifyaha Harti baa loogu qaban lahaa oo la oran lahaa Ugaadeen baa yimid ama Mareexaan baa yimid. Waryaa, Daaroodka igu soo dhow waa Leelkase oo waxa weeye degan Goldogob degan ma imaan oo Puntland ka mid a iska daa Daaroodka foge ima imaan xitaa. Waxa ii yimid jifiyaha Hartiga ka mid ahayn. Jifiyaha hartigana maalin dheeli ama subax walba ku yimaada ama habeenka ku yimaada kamera lala daba socday, waxba inooma kala qarsoonayn. Taa aadba waa ogtahay mawlido, ma garata? Taasaa horta caddayn anigu aan wataa oo waxa weeye aan markhaati madoona.
Mareexaankan uu sheegayo, Ogaadeenkan uu sheegayo, war ismaba tabna, anagu isma tabno. Waryaa, Harti baan istabin, ma garanaysaa? Marka war anigu Ilaahay nin Harti iyo Daarood iyo Kablalax Ilaahay ka dhaliyaba, Harti baaba iga badan ba aniga, ma garanaysaa? Daaroodka kale anaa ku wuri nasta. Waxa weeye taana taasaan kaga jawaabaya. Tan uu leeyahay waxa weeye Qorlugudi waa ciirciirasaayo, waxa weeye baddaana celinaysaa. Wareedhe, war waad ogeed 2010 iyo 2012 wixii ka dhacay, waad ogeed Kalshaale, adoo waxa weeye Dir Waqooyi oo dhan wata baan hadh cad oryaa guutooyinkaagii laqa, ma garanaysaa? Maantana raggii baa jooga, Dhulbahanta iyo Isaaqna waa is yaqaaniin. Waxa weeye taariikhdii soo dhex martayna nin walba waa ogyahay. Mawlidow, dadku sidoodaba inay runta wajahaan baa wacan. Waryaa, Harti wuxuu la siman yahay Arab buu la siman yahay, Arab, waryaa, Arab buu la siman yahay. Haddana maalin leeri jifyaha Hartiyaa la kala qaadaya, Majeerteen baa yimid iyo Dashishaa yimid iyo war waa Harti. Saad Isaaq u tahay bay Harti u yihiin oo ay ula siman yihiin, iyagoo jifi Hartiya ah bay waxay la siman yihiin Arab la siman yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war innagu waynu isnaqaanaa horay iyo kaba dambaysba. Waxa weeye waxba ha la hadhina, wax allaale iyo waxaad haysaan Qorlugud keena. Waa inoo iyo aroorti xilli allaale iyo xilligaa jeceshihiin diyaar baa laidin yahay, sidiinibaa kabaha gacmaha ku qaadanaysaan. Wallaahi mid baan idiin sheegayaa, maxabuus dambe oo intii la qabto la kaxaynayo ama jeel la geynayo waluusan u jirin. Kii la qabto halkaasaa lagu biraynaya. Taa niyadda geliya. Waxa weeye
Markaa dagaalka wax maxaabiista ma laha baad leedahay adigu? Maxaabiista qabata waa dilaysaan idinku soma?
Annagu maxbuus dambe aanu qabano aanu cafinaynaa maba jirtaba.
Meelaad geysaan haysaan, haye.
Waxa weeye ta kale mid baa idiin sheegaynaa, idinku Qorlugud bay ka hadlayaan nimankani. Wallaahi bilaahi tullaahi, Berbere iyo Hargeysaa laiskugu imaanaya. Jug xabad dambe hadday ka soo dhacdo halkaa ka soo dhacdo, Berbera laiskugu imaanaya oo Hargeysaa laiskugu imaanaya. Annagu dadkan waanu isnaqaanaa, Habar Jecelna waanu isnaqaanaa guriga.
Su'aal ma weydiiyaa, Suldaan Mawlidow? Inaad inanka su'aal ma weydiiyaa?
May, waad weydiinay, basiida su-aasha kaliya.
Ha, sida.
Waaye abtiyow, waxaan imika dee kolley anigu waxaan u arkaa ha waa Yalaxow ninka idinla hadlayaa. Qolkan joogana waa qolkii suldaanka, inkastoo aan waalid u ahay haddana waan ixtiraamayaa. Horta waxaan arkayaa maalmahan dagaaladan ka socda bariga Sool. Horta waxay ka socdaan waa jiidda Somaliland. Anigu waan kasoo horjeedaa in ay arrimaha aad ka sheekeynaysaane reer hebelow kaca iyo reer hebelow kaca. Horta waa munaafaq, munaafaquna waa ehlunaar, sababtoo ah iminka inanka dhimanaya iyo ka dagaalka ku baaqaya labaduba waa ehlunaar. Anigu marnaba
Way su-aasha u gal, Mawlida, markaa waan ognay taas.
Su-aashayda aan weydiinayaa waxa weeyaan, waxaynu arkaynaa iminka qoladaa Dhulbaahante ee reer Somaliland u
Somaliland baa, Mawlid, Somaliland bay ka tirsan yihiin miya?
Dee xuduud ahaa xadka waa Somaliland.
War annagu Somaliland ma nihine, su-aasha weydii.
Su-aashayda
Xadka Ingiriisku.
Annagu Somaliland ma nihine, su-aashay weydii.
Horta Fardawliya u kaadi, waa markuu dhameeyo xadkuu sheegaya. Markaa Dhulbaanta Somaliland bay ka tirsan yihiin, xadkay ku jiraan, haye.
Dhulbaahanta xadkii Somaliland bay ku jiraan, whatever, okay, iyo haddaanay doonaan yaanay ku jirin. Waxaan dhegaystay cajalado fara badan, dhalinyarada social mediaha meel walba Garxajis, Garxajis, Garxajis. Horta Dhulbaahante waxaan weydiinayaa, ma Habar Jeclaad la dagaalamaysaan jilib yaroo salamadowa mise Garxajis? Mise waxaad aaminsan tihiin in Garxajis hadduu dagaalka soo galo in Sool iska daayo xitaayin Garbahaar laysla tegayo? Eg, waa maxay?
Warda ninkani su'aal la weydiin maayo, dood buu wataa.
Weydiinayaa waa maxay? Eg, su-aashaan suldaano weydiinaya, Suldaan Mawliidow, su-aashaan weydiinaya nimankan Daarood, waxaan dhegaystay suldaankii oday layidhi waa ogaadeen, mid kaloo Mareexaan oo isaguna soo hadlayay Garxajisow Garxaj waar cabsi. Eeg, waxaad wada dagaalamaysaan waa reer Salamadow la yidhaahdo.
Warda ninkani miyuu nala doodaya mise su'aal buu na weydiinaya, mawlid?
Ee maya, Garxajis, eeg, Garxajiska, Garxajis, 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 ma cabsi Garxajis baa idin haysa mise cabsi Zalamadow oo Habar Jeclaad la dagaalamaysaan? Su-aasha iga jawaab.
Waayo, bal soo koob markaa, Fardaawliya, dad badan baa saaran, soo koob su-aasha.
Haa, su-aasha waa soo gabagabaynaya, Mawlidow. Su-aasha waxaan uga jawaabayaa, war annagu Garxajis waxa weeye dee cabsi aanu ka qabno iyo waxa weeye iyo cabsi ma garanaysaa nagaga jirta midna ma jirto, waayo 2023 bay ahayd markii waxa weeye aanu dee Somaliland oo dhan oo waxa weeye maamulkeedii iyo waxa weeye 30 sano jirtay aanu waxa weeye aanu hubkeedii wixii ay wadatana kala hadhnay, ay noo sacabinayeen, waxa weeye ay noo sheegayeen, marba warka noo keenayeen, ma garanaysaa? Marka Garxajis annagu waxaan u naqaanaa jifi ka mid ah, harti ka mid aan u naqaanaa. Haddana waa lasoo lugooyey, waaradaa lasoo saaray, ma garata?
Halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Waaradadaana waxa weeye qabsada hadeerba qabsada, wallahi dabaabaad baa ka dambaynaya, waana ka baxa.
Soo noqo, soo noqo. Waayo, waa mahadsantahay.